Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Dowladda Puntland ayaa sheegtay inay fashilisay qarax argagixiso oo lala doonayay in lagu dhibaateeyo shacbiga magaalada Boosaaso iyo xarumahooda ganacsi. Hay'adda Sirdoonka Puntland ayaa sheegtay inay la socotay dhaqdhaqaaqa kooxahani ay ka hortagtay kahor intaysan ficilka argagixiso aysan fulin. Hay'adda ayaa intaasi ku dartay in ay muddo ku daba jireen ficilada bulshada Puntland iyo ganacsigooda lagu dhibaateynayo sidii ay uga hortagi lahaayeen, waxaana ficilkani hadda ay fashiliyeen uu yahay ficilada argagixiso ee lagu dhibaateyn lahaa shacbiga iyo goobaha ganacsi. Hay'adda Sirdoonka Puntland ayaa xustay in mar kasta ay u taagan tahay inay ka hortagto wax kastoo shacbiga Puntland dhibaato u keeni kara, maadaama iyagu mas'uul uga yihiin amnigooda inay difaacaan. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.